Noo keenay afurkii wixii lagu afuri lahaay, ka soo qayb qaatay. Horta waa mahadsantihiin 100%. Intii jeebkooda ka soo baxdayna kheyraan u rajayhaynaa. Ilaahay jeebkooda kii oo jeebkii Abu Hureyra Allah ka dhigo. Intii loo keenayna maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay ugu dhigo wax barakaysan Allah ugu dhigo. Intaan inka badanna waa sugaynaa haddii Ilaahay ka alaal noqdo. Waxaan ka sugaynaa, Ilaahaan ka sugaynaa.
Dhalinyarada Al Istiqaama Foundation ayaa u sameeyey afur barakacyaal degan kaamka santarka Harqaboobe oo ku yaala tabeelaha Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa si iskood isku xilqaamay ayaa maanta halkan soo gaarsiiyey cunno diyaarsan ee ay ku afurinayaan walaalahooda ku sugan xeradan barakacayaasha ah ee santarka Harqaboobe ee tabeelaha Wedow ee duleedka magaalada Muqdisho. Dhalinyaradan oo mid mid u qaybinayay raashin bisil oo ay ku afuraan qaar ka mid ah qoysaska halkan degan oo aan waxba haysan. Intaas kadib waxaa warbaahinta Salaama TV la hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyaradan Al Istiqaama Foundation, Warsame Maxamuud Cali, isagoona walaalaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ka dalbaday in ay kala qayb qaataan barnaamijka afurinta.
Awlan waxay maanta u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo ina soo gaarsiiyey bishaan khayrka badan, fadliga badan, aan fadligeeda iyo khayraadkeeda aan la soo koobi karin. Waa shahru raxmaan. Marka Al-Istiqaama Foundation haddaan nahnay, waxaan u istaagnay inaan caawino dadkeena danta yar. Waxaan ka jawaabaynaa ballanqaadyadii aan soo sameynay bilihii lasoo dhaafay, kaasoo anagoo aan u ballanqaadnay inaan u sameyno anfurin. Waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii aan sameynay, kaasoo aan ka jawaabayno. Waxaad arkaysaan waa ballanqaadyadii aan ka jawaabayno. Waxaan dadka kale ugu dardaarmaynaa inay nagala soo qayb qaataan, walaalahooda danta yar ay soo booqdaan, ay anfuriyaan. Sidaan wada ognahay, markaa guryaha aan ku nool nahay, dadkeena waxaa laga yaabaa in markuu maqribka uu soo dhow yahay qolkaaga fadhiya inuu kuu camarin yahay oo 15 saxan uu ku yaalo, laakiin dadkan halkan ku nool, wallaahi ku dhaartay, waxaa laga yaabaa inuu hal xabo timir uusan u yaalin. Aadaankan wuu soo dhow yahay. Alle waxba uma weena, laakiin anaga ayuu ina fiirinayaa. Sidaas aawgeeda waxaan idinka codsanaynaa, haddaadna maqashaan, inaad soo booqataan walaalihiina danta yar, aad caawisaan. Ururkan Al-Istiqaama Foundation wuxuu u taagan yahay iyo habeen inuu masaakiimiintan danta yar uu garab qabto ilaa iyo tarankiisa. Haddana waxaan diyaar u nahnay, maanta 2 ayaa inuu maraya Ramadaan, 30-ka maalin inaan taagnaano masaakiimiinta aan anfurino. Sidaa haatan aa u jeedaan ayaan diyaar u nahnay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyaradan ayaa ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ka codsaday in ay ka qayb qaataan walaalahooda aan awoodin in ay diyaarsadaan afurka.
Waxaan maanta aad iyo aad yacni ugu faraxsannahay in aan dadka walaalaheena ah ee ku nool kaamkaani aanu soo booqano, aanu maxaa lahay anfur ugu talagalnay aanu siino. Maasha Allah, horta aniga waxaan ahay dad dhallinyaro ah, manihi dad maxaa lahay hay'ado ama shirkadooyin yacni saacidaan. Dadkan ujeedid, dhallinyartan, wiilashan iyo gabdhaha isku jiraan, ayaa waxay ayaga micnaa waxay ku baran lahaayeen nuskii doolar iyo maxaa la halkii doolar oo ayaga micnaa loogu talagalay bareega iyo naftooda inay ku kaafiyaan, ayaa waxay jeclaysteen inay dadkan walaalahooda oo yacni danta yar inay ku caawiyaan. Sidaas darteed ayaa maanta waxaan kusoo gaarnay kaamkaani. Insha Allah biidnillahi kariim, walaalaha muxsiniintaana waxaan ka codsanaynaa meel walba ay joogaan inay nagula garab siiyaan, meel dalka iyo dibadda meel kasta ay joogaan. Waxaan ka codsanaynaa bishaan barakeysan fadligeeda inay garab nagu siiyaan dadka walaalaheena ah caawinaadooda.
Bismillaah, maanta waxaan ku sugnahay santarka ee kaamku yaala Xerqawow aan ugu talagalnay walaalaheena inaan kala qayb qaadano afurka. Maanta inaan afurano ama la afuriyo qof muslim oo sooman, Ilaahay agtiisa wax weyn ayay ka tahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay ajarka qofkaasi sooman. Xadiis nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu leeyahay: "Man fadara saa'iman kaana lahu misla ajruhu khayra annahu laa yuqda min ajri saa'im shay'uhu." Wuxuu leeyahay xadiiska, qofkii afuriya qof sooman wuxuu leeyahay ajarkiisa oo kale, asigoo aan wax laga dhimaynin ama laga jiraynin qofka soomana ajarkiisa. Sidaas awgeed maanta waxaan u taagannahay inaan kala qayb qaadano walaalaheena danta yar afurinta. Sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan waxaan rajaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu dhammeeyo Si wanaagsan, cibaado suuban iyo camal wanaagsan.
Waxaan maanta joognaa kaamka Harqaboobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan u imaadnay inaan caawino walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed ee aan awoodin anfurka. Insha Allah, ururka Al-Istiqaama Foundation maanta wuxuu u imaaday inuu anfuriyo walaalahani kaamkan jooga ee aan anfurka awoodin inay gataan. Maanta inaad qof muslim ah aada anfuriso, waxbixintuna ma ahan waxba ma haysto amba waxba nuskaad bixisaa wax taraya. Maanta nuska dollar aad bixisa waxaa laga yaabaa inuu qabto wax weyn, sababtoo ah kunkiiba kun, kumi kumi ku dar kun buu dhalaa. Marka yacni nuskaas aruuraya amba waxaas laysku dardaraya waxay noqonayaan wax badan. Sadaqana yaraan ma gasho. Yacni sadaqadu markaad bixinaysidna ma ahan wax lagu faano amba wax aad yani aad dhehaysid waa ku faanaya amba hebela inaad sheegtid ma qurux badna. Yacni sababaha camera la duubo ama in wax la duubana keenayso waa la dareemi karaa, oo caqabadaha jira ayaa ah in yacni dadkaad wax ka soo qaaday inaad bixisay aad tusto, sababtoo ah maantay qof la aamini kara wuu yar yahay. Yacni dadkii waxaa ku yaraatay is-aamini la'aantii. Marka waa inaad qasab waxaa ah inaad wax duubto si ay dadku u arkaan inaad wixii bixisay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, insha Allah, bini'aadanaan nahay, waa qaldami karnaa, qof walbana wuu qaldami karaa oo bini'aadan ma qaldami, waa Allah. Marka waxaan rajaynaynaa in waxiina la soo gaarsiiyo aan u bixino si cadaalad ah, insha Allah, hadduu Alla yiraahdo. Yacni dadka Allah wax deeqsii kara, bini'aadan waxba ma deeqsii kara. Maantay anfur yar aa soo gaarsiisa waxba muu tarayo, uu cunaya, musqushuu geynaya, subaxii waa ka baahan yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaa in Ilaahay dadkaani u gargaaro, anankana uu noo gargaaro bisha Ramadaan awgeed. Bishaani waa bishii waxbixinta, waa bishii Qur'aanka, waa bishii cibaadada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysano.
Ibraahim Qaylow Cadow oo ka mid ah odayaasha degan kaamkan ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada afurka soo gaarsiisay, isagoona sheegay in walaalahooda kale ay soo caawiyaan.
Noo keenay afurkii wixii lagu afuro lahaay ka soo qayb qaatay. Horta waa mahadsantihiin 100%. Intii jeebkooda ka soo baxdayna kheyraan u rajayhaynaa. Ilaahay jeebkooda kii oo jeebkii Abu Hureyra Allah ka dhigo. Intii loo keenayna maaragtay Ilaahay maaragtay Ilaahay ugu dhigo wax barakaysan Allah ugu dhigo. Intaan inka badanna waa sugaynaa haddii Ilaahay ka alaal noqdo. Waxaan ka sugaynaa, Ilaahaan ka sugaynaa.
Maxamed Kursi Sheekh Maxuudiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, Tabeelaha Weedow, duleedka magaalada Muqdisho.